Kulli shay yarjic ila asli. Gadabuursigu maaha inuu dhulka ka wada dhexeeyo. Waa khalad weyn, waa khalad weyn inuu dhulka ka wada dhexeeyo. Waa inuu nin waliba deegaankiisii ku noqdo. Marka ninkaasi deegaankiisa lagu soo duulo, reer ka weyni ku soo duulo, uunbuu ka kala u hiilin. Tusaale, anigu waxaan ahay nin u dhashay degmada Saylac. Waa inaan degmada Saylac ku ekaadaa. Markaan ahay ninka Jibriil Yoonis ee reer Dudub, waa inaan halkaa ku ekaadaa. Haddii awood iga badan ay timaado, markaasaan u baahanahay inaan tolkay u wacdo. Aniga inta igula nool degmada Saylac, inta aniga igula nool degmada Saylac ee Ciisaha ah, anaa kaga badan kagana awood badan. Hadday kuwaasi ii soo kaxaystaan Ciisaha Itoobiya, Ciisaha Jabuuti, anna markaasaan xaq u leeyahay inaan soo kaxaysto Gadabuursiga Itoobiya iyo Gadabuursiga Jabuuti. Laakiinse Gadabuursigii baa Boorama isku soo ooday oo fakina infahan inaan
Waa Faahiyo, Faahiyo, inaadan may maqlaysaa?
Horta midhaas waa qalad.
Waa bal horta qaamuusta inaadan yaro sug, Faahiyo.
Si kalena
Su'aal Su'aal baan Faahiyo.
Si kalena kuugu sheegay. Si kalaan wax kuugu sheegay, adeer, aad fahantida si kale.
Waaye, bal ku soco, ku soco.
Ugaas Cabdirashiid Boorama ma joogo?
Haa.
Okay, Ugaas Cabdirashiidoo Boorama ka soo baxay ila waa ugaaskii Gadabuursiye. Yimide maad haysaa Xariirad oo yimide maad haysaa Aroosel oo yimide maad haysaa Toqoshi? No. Gadabuursiga xitaa kuwooga magaca leh dhulkooga taariikhiyanka ma yimaadaan. Way ka faanaan, way ka faanaanoo magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Muqdisho iyo Addis Ababa ayay ku raaxaystaan. Dhulka inigaa dayacay, dhulka reerkana dayacay, kuwa u dhashaa dayacay. Waxaa dhulka baabi'iyey dowladnimo. Gadabuursiga dhulka waa laga raray, waa eg, waa lagu defeat gareeyey. See laguu defeat gareeyey? Waxaa lagaa ilaaliyey inaad maamul yeelato. Haddaad maamul lahaan lahayd, Boon baa caasimad noqon lahayd, oo Garbadadar baa caasimad noqon lahayd, oo Toqoshi baa caasimad noqon lahayd, oo Calixaydh baa noqon lahayd caasimad. Sabab adaa dhisan lahaa bay ka dhigantay, oo empower garayn lahaa, oo waxaasi degmooyin bay noqon lahaayeen, budgetii miisaaneed bay yeelan lahaayeen. Oo tusaale, ninka Calixaydh joogayay uma baahdeen Boorame inuu yimaado. Sabab wuxuu ku heli lahaa iskuulkii iyo jaamacaddii iyo waxbarashadii iyo businesskii buu ku heli lahaa. Laakiin dadka maxaa lagu sameeyey? Dadka waxaa lagu sameeyey one city baa lagu soo koobay. Taasaa keenaysa in markaa la isqabsado.
Horta Faahiyo, inaadan meesha maamulka kabacdi maamulka Galmudug sidaasaa loo sameeyey. Maxaa ree Awdal u diiday inay iyaguna maamul samaystaan oo dhulkooda ku ilaashadaan?
Maamulka waxa
Ilaan dhulkoogii baaba la isku haystaa. Hadda Soomaaliya 92da degmo, shan degmo ka mid aya kaale. Degmo horta farahayba ka baxdayba, degmada Gabiley la leeyahay farahay ka baxday. Haddana labadii degmee iyagu ay degnaayeen ugu badnaaba hadda inaa faraha laga saaro la rabo. Marka maxaa iyaga uu diiday inay dhulkooga ilaashadaan, inay maamul yeeshaan? Ilaan accepting maanta hadday maamul yeeshaan Samaroonku, dhulkoogay ku ilaashanayaan iyo xuduudahooga. Maxaa uu diiday? Ilaan lixdii degmee reer Shaqasaaq lahaa degmo ka mid xitaa lama qaadan.
Dee maamul baa laguu diidaan ku dhahay. Waa inaad fahantaa, Gadabuursigu wuxuu sharaf yeelan karaa hadduu maamul goboleedkiisa Awdal State qaato. Gadabuursiga sheekhooga, hataa hadalkaa dhuux nin dhalinyaraatay, Gadabuursiga sheekhooga iyo aqoon-yahankooga iyo ganacsadahooga iyo ugaaskooga iyo salaadiintooda iyo dhalinyartooda iyo haweenkoogu hadday fahmi waayaan inay qaataan qadiyadooda Awdal State oo ay u dagaalami waayaan inay gobolkooga dhistaan, way baaba'ayaan. Insaa u fahantaa? Waa lagu baabiiyey. Waxa lagugu baabiiyey waa maamul, waa lagu dowladeeyey. Ummadda maxaa baabiisa? Maamulkaa baabiiya. Qabiil waxba kaama qaato. Tusaale, hadduu maanta Ciise Xariirad kaa qaato, tusaale ahaan, bil uunbuu kaa haysan, bisha dambe haddana adaa ka qaadan. Laakiin haddii Xariirad uu kugu maamulo Ciise, tusaale, oo wasiirka arrimaha guduhu noqdo nin Ciisa, oo madaxweynuhu noqdo nin Ciisa, bes iyakaa markaa kaala wareegaya.
Adiga waxaa lagaa dhigayaa qof gaajoonaya oo lagu gaajaysiini. Sidee lagu gaajaysiini? Tusaale halkaasaan markaa ku fahansiin. Magaalada Xariirad oo kale waxaa la samayn karaa, dadka ku nool shaqadaa loo diiday. Shaqada marka loo diido, ee shaqada loo diido, maxaa lagu samaynay? Waxaa loo imani Faahiye oo ina Barkhad Geediya. Waxaa lagu dhihi, ina Barkhad Geediyo, beertan maadaa leh? Haa, okay. Aabbahaa ma kaaga dhintay? Haa, okay. Ininkaa lahaa. Emisaatiin saartay? Ma qaybsateen dhaxalkiin aabiin? Haa, waan qaybsanaan dhahaya. Haye, adu maxaa kugu soo hagaaga beertan? Okay, beertan maad iga iibsanaysaa buu igu dhahayaa nin reer Geediya. Waxaan ku dhahayaa, imisaad iga siisanaysaa? $150,000 baan kaa siisan. Isay baan dhahayaa $150,000. Beertaan ka iibiyey. Beertaa waxaa degaya nin reer Geediya. Haddana waxaa loo imanayaa ku kale, waa laga iibsan. Marka dambe beeraha reer Dudub ee Xariirad iyo Arooseel 80% Ciisaa iibsan. 80% Ciise markuu iibsado beerahaas, already haddi kadib reer Dudub male deegaankaas. Saasuu kugu daayay ila wixii waa dowlad iyo maamule. Waa inaad fahantaa, Gidabuursiga waxaa loo baabiiya laba dhinac. Dhinacna waa la gaajaysiiyey, dhinacna beeraha laga iibsaday. Dhinacan reer Nuurka iyo qolooyinkan Bahabar Aadanta iyo Bahabara Bokorta la yidhaahda iyo Dhegaweynaha iyo ee Habar Cafaanta iyo Makaahilkeena Maxamed Casaan dhinaca Gabiley jooga, beeraha ayaa laga iibsaday iyo dhulka. Qolooyinkan anigu aan ka dhashay Guban degane, reer Dudubka iyo Bahabar Celigana waa la gaajaysiiyey. Dan waan mija yaryaraanay, nafahan waa naloo xisaabtay, waa naloo qayilay. Inkastoo annaku kuwana gaajaysiiyey aynan ahayn Ciisaha, ay yihiin Isaaqa, oo Ciisaha boodee gaajada uu nala qabaa. Horta annaka mid naga itaal daran baan na haystaa hadda una ereriye. Mid naga itaal daran baan meelahan kama maqalnaa magaciisa oo waa Ciise. Ciise anagu naga sii itaal daran yahay isagu gaajada, isagu nagaga sii dheeriya, xitaa isagaaba naga sii daranba, annagaa wax yar dhaanaba, ma garatay? Laakiin all problem waxa weyn waa Hargeysa. All the problem is Hargeysa. Every problem Hargeysa ka timaadaa, Hargeysa ka timaadaa. All masiibo oo dhan is came from Hargeysa, ma fahantay? All problem Hargeysa ka timaadaa, ma ogtahay? Hargeysa ka timaadaa, yaa walaahi Hargeysa ka timaadaa. Ha, anaga Ciisaha iyo annakaba wana la wada gaajaysiiyey, because ka Ciisahaba waxba ma haysto ee gobolka ku nooli, ka Gadabuursiga gobolka ku noolna waxba ma haysto. Labaduba waa same. Eega, taa waa inay fahantaan, waa same horta dhinaca marka laga eego. Laakiin hadda maxaa soo kordhay? Hadda maxaa soo kordhay? Hadda waxaa soo kordhay, hadda waxaa soo kordhay hal qodob. Hadda waxaa soo kordhay, Ciisa wuxuu ku leeyahay Lughaye iyo Saylac baan qaadani. Okay, ma xumo, ma xumo. Ciise ha qaata Lughaye iyo Saylac, haba qaataba, siiba maba xumaba, siiba. Su-aashu waxa weyn, halkuu geyni Lughaye iyo Saylac? Ciisaba siiba. Ciisow, Lughaye Saylac baa rabtanaa, qaata, halkeed geyni? Halkeed geyni? Meelu geeya ma garanayo. Itaalo ku qaata ma haysto, meelu geeyo ma garanayo, wax uu ku falaya ma garanayo. Bis waxaan isiri malaha fadiiraduu ku cunayaa baan isiri, ani waan garan waayey. Malaha fadiiraduu ku cunaya, xitaa lacag ma haysto guryo kaga dhisanaya oo kumale anu dhulkan guryaan ka dhisaya, oo kuma dhahayaan Arooseel iyo Lughaya iyo Saylac iyo Toqoshi deegaankan guryo bandaradaan ka dhisaynaa kumale, sida Trump kumale, sida Trump bandaradaan ka dhisaynaa kumale. Ila iminka Trump wuxuu ku leeyahay nasiiya meesha la yidhahda Greenland, maxaa ku samaynaysaa? Khatar baanu ka dhigaynaa buu ku leeyahay. Xitaa sidaa kumale. Waa kan Saylici wata weeyaan. Ma qadeeyo, ma qoreecdo, ma casheeyo, waa zero, waxba kuma falayo. Kawar lama heli karo shan nin oo Ciisaa oo ganacsadaa oo multimillionaire lama arki karo male. Shan nin oo Ciisaa oo dunida korkeeda joogtaa oo multimillionaire ma jirto oo ganacsaday. Waa mishaar ku noolayaal Jabuuti ku nool. Deyno waxay ku nool yihiin de salaryga Jabuuti, waa salary bay ku waa dad mishaar ku nool.
Wuxuu soo qaataa 100,000 oo furan, 150,000 oo furan, koronto iyo cuntu ku bixiya. 20-ka bisha suuqu shaxaatamaya. Waa xayraan, waa xayraan. 20-ka bisha marka la gaadho waa xayraan. Meelahaas aad arkaysaa isagoo xabad harikooya cunaya, xabad harikooya, xabad yaro harikooya iyo roodhi yaro. Xama haysto, zero. Ma taqaana adigu? Ma noo sheegi kartaa? Markaa waxba kuma dhaamo, waa wareersan yihiin, waa nin wareeray un. Waa nin wareeray un, saaxiib. Ma haystaan, wallaahi billah. Waa fucking army, waa fucking buur. Waxay ka mid yihiin qabiilada Soomaaliyeed kuwa ugu nolosha adag bay ka mid yihiin. They have nothing, waxma haystaan. In yar oo kooban baa ummadda wax ka haysataa, in yaroo kooban baa wax haysata dadkan. Dadka kale waa zero, noloshoodu way hooseysaa. Marka maxaa waxba ma jira markaa. Haye. Waad fahanti soo ma balaal? Markaasaa ii fahan ina kaa dhalinyarto.
Inaadeer Faahiyo, waan ku salaamay adiga saxaabtaada.
Aa, soo dhowo walaal.
Ahleen. Inaadeer horta Faahiyo, intaan hadalkayga bilaabin, anu horta adaan kuu baqdaan is irahdaa bilaa laynaga kaxaystaa, kolba kii hadlay ee raganimadiisa yar muujiyay iyo door baa kaxaysta kowdhe.
Oo nacam, Hargeysa la geeyaa?
Hargeysa la geeyaa, haa.
Dee aniga reer Hargeysa ima kaxayn karaan dabeecaddeeda.
Dee waxaan is idhaahdaaba bilaa inankaa la kaxaystaa, bal horta taa damaanad noo qaad inaan lagu kaxaysan tuhnin labada sane soo socda ama halka sane soo socda.
Dabeecaddeeda ma kaxayn karaan. Deme ani Hargeysa ima kaxaysan karayso. Waayo aniga Falsafadeyda iyo reer Hargeysa isma keeni karaan.
Inamada kaleba iyagaa kaxaysta.
Eeg, anigu ideologigayga aan aaminsanahay iyo Hargeysa isma keeni karto. Sababta ma taqaanaa? Aniga haddii maanta Hargeysa lay geeyo oo aan tego oo aan Hargeysa xukuumadda qayb ka noqdo, madaxweynaha Somaliland xitaa haddii layga dhigo, waxba ma soo kordhinayo. Nothing, wax soo kordhaya male. Sidan unbay ahaanaysaa gobolka Awdal. Hadduu gobolka Awdal mar sidan ahaanayo, dee macno badan kuma fadhida Somaliland inaan shaqaale ka noqdon, wasiir ka noqdon, xildhibaan ka noqdon, siyaasadda galo oon ka shaqeeyo. Wax uma soo kordhayso. Ilan waxaan la rabaa, eeg, shakhsiyan anigu waxaan cuno iyo waxaan cabo waan haystaa. Okay, muhiimaddii markaa maxay tahay? Haddii systemka Somaliland aad ka shaqayso, maxaa bulshada aad ka soo jeeda u soo kordhaya? Waxaa inaad isweydiiseen: maxaa Quljeed u soo kordhaya? Boon maxaa u soo kordhaya? Garbadar maxaa u soo kordhaya? Xeega maxaa u soo kordhaya? Saylac maxaa u soo kordhaya? Maxaad platformkan siyaasadda ah ee aad ku jirto ku soo kordhinaysaa ummadda? Nothing, nothing weyn. Gadabuursigu keliya wuxuu faa'iido ku heli karaa maamul isagu uu leeyahay. Maamulka uu isagu leeyahay muxuu soo kordhinayaa? Wuxuu soo kordhinayaa miisaaniyadda dhaqaalaha isla dhulka wax loogu qabanaya, oo wasaaradda maaliyadda iyo magaalada Boorama fadhiday wasiir hebel hebel ninka la yidhaahdo. Haddii ninka aarka wata laga dhigo wasiirka maaliyadda ee maamulka Awdal State, haddii laga dhigo oo uu soo ururiyo dhaqaale gaadhaya 200 milyan oo dollar, 200 ee milyan ee dollari gobolkay galaysaa. Quljeed bay lacagtaasi wax ka gaadhaysaa, Boon bay wax ka gaadhaysaa, Saylac bay wax ka gaadhaysaa, Lughayay wax ka gaadhaysaa, Baki bay wax ka gaadhaysaa, deegaankay ka gaadhaysaa lacagtaasi wax ummadday lacagtaasi ku dhex soconaysaa. Laakiinse Hargeysa haddaad ka noqoto wasiirka maaliyadda, lacagtaasi ma keenaysid gobolka Awdal. Gabiiley ma soo dhaafinaysid, inaadeer, ma soo dhaafinaysid Gabiiley.
Sax inaadeer, horta waxaad sheegtay inay, maxaan ku dhahdaye, inay gaajadu wax burburiso. Iminka hadalkaagii waxaa kamid ahaa inay gaajadu wax burburiso. Anuu fikirkaa waan qabaa. Iminka deegaanada maad aragtay hadda xeebta ee dagaalku ka dhacayo ee deegaan Samaroona.
Hubo anaa barwaaqada ku og, dhegeyso, anaa furahan kuu haya waxaan dhoon woori.
War anaa imanayaba kula dagaalamaya, maxaa sheegi kaala anoo naagaa iska kaa celinaya.
Halkeed ka imanaysaa?
Hadda ma babaqda haysaa, waa ku tumi.
Halkeed inaad ka imanaysaa qaali?
Adu waa ku tumi karaya.
Nacam.
Iska kaa celin karaya.
Nacam, waxaad ka wadaa Nacam, faahiyo waxaad ka wadaa waan iska celin baad ka wadaa, waan dili.
Naagaa Ciise waa bido. Haa, waan ku tumi, edabtan ku baray.
Weliba anu jiis baan Weliba anigu jiis baan hoo, lugta jiiskaadi qaban kartaaba moogti, waaba khatarba moogti.
Ciise oo ku tumin baanu ku tumi. Intaa ku qabtaa kula dhulka kula dhici oo la odhan waayo Faahiyaa kuu ku dambeeyey.
Laakiinse inaadeeray laakiinse inaadeeray
Iska daaya Ciise Waa reegeedi, reegeedi baad aragtay, reegeedi.
Reegeedi maad aragtay?
Wallaahi tani way adkaatay.
Reegeedi waxa wey waa gaangis Ciise, anaa kule, anoo kule, anoo Ciise ayaa kule.
Tani way
Raggaas iyaga waa dadkii niga waxeeye, niga cabsiiye.
Mayana inan baa tahay, noolow, don't worry, shaydaanka iska naar, cool down. Marxaladaha halgankaa noocan leh, markay dadku halgamayaan waa la wareeraa. Ani horta waxaa ii muuqata sida guud inuu Ciisena wareeray, Gadabuursiguna wareeray. Waxa keenaya inay dadku wareeraanna waa kala guurka, waa marxaladda lagu jiro, dhib male. Laakiin haddana marka dambe resultiga uunbaa ka shaqeeya. Walaalow, shaydaanka iska naara. Inan Ciisaa tahay, gabadh walaashayaa tahay. Haddaad ii imanayso ood dhahayso waan kuu imanaya, waan ku dilayaa, ii imo. Aniga ima dilaysid, anaa og inaana dilin. Ay, anigu waan ku guursanaya, seed ii dilin? Waxaad aragtay naag ninkeyga disha? No, ima dilaysid. Nin Gadabuursiya, nin reerku reedidii baan kuu dhisaya oon dhahayaa guursa inantan wanaagsan ina adeertaaya. Shaydaanka iska naar ka, don't worry. Waryaada Gadabuursiyow, Gadabuursiyow, dhegaysta. Guban State deegaanka lagu sheega annagaa degan. Anu Gadabuursiga TikToka joogaan la hadlayaa, ka fogaada Guban State. Wallaahi ninka Gadabuursiya ee Guban State ku sheega qolo kale, birtan kala degayna anagu, waanu ku wasaynaa, waan ku caaya anigu. Anu birtan kaala degay qolka aan kugu arko. Wallaahi qolka aan kugu arko adoo Guban State Ciise siinaya haddaan ku arko, anu birtan kaala degayaa. Sabab Guban State anaa iskale. Meesha qol kasta ood korto Guban State waxaad dhahaysaa waxa iskale niman Jibriil Yoonisoo reer Didiba. Saaxiibo, niman reer Didibo Jibriil Yoonisaa la dhe Guban State meeshaad ku aragto walaal. Meesha alliya meeshii Guban State lagaga soo hadal qaado, muftaaxa waxa iska haysta dha reer Didib, niman reer Didibaa la dha deegaanka walaal oo makaahila. Haddaad laakiinse Ciise siiso, taada Ciisaa leh, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkiinana na siini Hawiye iyo Daarood. Haye, waa waxaasi waxa reer reer ugu soo gudbaa waa akhlaaqa darro. Reer reer wuxuu ugu soo gudbaayey waa akhlaaqa darro. Adeerow, inoo kala ilaaliya. Anu ma yihi ree Boorama, anu ma yihi dadka Boorama degan. Anigu Boorama beerna kuma lihi, xoolahayguna ma daaqaan. Aniga dhulka xoolahayga iyo beerahayga iyo maatideedu ay ku nooshahay waa Gubin. Waryaada, markaa dhulkii Ilaahay igu beereen ku noolaaye beertayda iyo xoolahayga iyo baadiyahaygiiba ku yaallay, haddaad nin kala siiso, adhoona ujeeddada aad leedahay ma siin kartid. Adaaba yidhi madaxweyne ku-xigeen ayaan ka nahay Guban State. Guban State goortaan madaxweyne ku-xigeen ka noqon ma taqaanaa? Waa goortaad adigu Somaliland iga raacdo, adoo Calaxaydh ka yimidoo Maxamed Casaa, adoo Maxamed Casaa oo Calaxaydh ka yimida haddaan kugu arka adoo nin idoora dhundhunkanaya, ogow nin Ciisaan aniguna salaami oon dhihi salaamu calaykum, waryaa ninka Ciise ii waran, adaan kugu xumaynayaa. Sabab adiguba nin anigu aan ishaynaad ii soo raacday. May maqlaysaa inanka yar xuna Calaxaydh wataan la hadlayaa ee aqliga dameerka ku jiro, aqliga bisada ku jiro? Wake up, baraarug, baraarug. Waa laysayaa, waa laysayaa iyo baraarug.
War Faahiye, Faahiye, inaadeer waa ku salaamay.
Baraarug adeer, war soo dhawow.
Inaadeer, hal su-aal baan qabaa, hal su-aal.
Annaga Ree Baki, annaga ree Baki uunbaa nalagu sheegayaa weli.
Waa balhaaya, anaa reer Bakiya, inaadeer su-aal baa ku weydiinaya.
Laakiinse su-aalaan ku weydiiye, Bakigan goormaan kula yeelanay? Anigu waan garan weynay.
Waa Maya inaadeer, dadku way kala degan yihiin. Anaa reer Bakiya, hal su-aal baan qabaa oo dhalinyarta dhan waxaweye ka wada dhex guuxasa. Su-aashan qabo waxa weye, horta Soomaaliya 18 gobol bay ahayd, degmooyinkuna waa 92 degmo Soomaaliya oo dhan markaa laga hadlayo. Nimanka Gabaguusi amba Samaroon shan degmay lahaayeen. Nimankan beesha Dhaxane lix degmay lahaayeen. Nimanka Hartina waxay lahaayeen inta kale soo hadhay, waa 13-ka gobol, 13-ka degme ee waqooyiga marka loo eegayo. Nimanka reer Sheekh Isaaq dhulkoogii maran ma gelin oo maamul bay samaysteen ku ilaashadeen. Samaroon dhulkooga maranka sababta geliyey waa maxay?
Carmigaaga jawaaba su-aashaa si daacada.
Si daacada iga jawaab. Anigu waan ogahay, laakiin adigu jawaabtaada rabaa.
Qolo laba guruub baa doqoma noqday. Reerka anigu aan ka soo jeeda laga adkaaday, oo uu ka mid yahay reerka aan ka dhashay, reer Didib oo laga adkaaday, oo reer la yidhahdo Bahabar Celi baa laga adkaaday oo jabay, oo qolo la yidhahdo Bahabar Muuse laga adkaaday oo jabtay. Waxaasaa jabay sabab dhulkoogii bay rag ka sheegteen oo waxay garan waayeen inay degmada Boorama faraha ka qaadaan, ilan iyaku male.
Iminka ninka reer Didib ee Booromaawi isku haysta ka hor ee isku haysta nin degmada Boorama le, waxaasi muna doqon ahayn. Problemku waxa weyn, nin baa dhulkiisii intuu ka yimiday buu nin kale dhulkiisii soo degay. Dee dhulkii rag baa qaadanaya. Markaa daasee baan anigu hadda ugu dagaalamaya guban. Waa inaad fahantaa, waa in nin kasta uu deegaankiisii ku noqdaa.